Ma maqlin baan af Soomaaligaas. An af Soomaaliga waxaa laygu baray bes waa Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, intaasaa laygu.
Dee Sabti, Axad, Isniin Carabi weeye tusaale ahaan, laakiin Soomaali ahaanta waxaa jirta shan tilmaamood ood bixinaysa adigoo shalay iyo maantaba sheegi kara oo aan haddana Sabti iyo Axad ku tilmaamay.
Okay, maanta, maalinta ku xig, maalinta kusii xig.
Maya, waxayna ku odhanaysaa waxaad sheegtaa xaaskii ugu dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursaday.
Xaaskii ugu dambeeyey ee Nabiyullaahi Maxamed uu guursaday sal allahu alayhi wasalam waxay ahayd.
Wadooyinka ugu yaabka badnaaya yaaba ka gaaraba, waa laga gaaraba maalin meeqa yaabaan soo maray. Hadda waaba naga dhammaan rabaa yaabkii waka.
Waxaad nala wadaagtaa sheekadii kugu qosolka badnayd ee abidkaa la kulanta, maxay ahayd?
Sheekadii igu qosolka badnayd oo aan la kulmaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulanti habboon daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan toddobaad walba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo dadweynaha Muqdisho kooxda qaybta ama intaan la kulanno kusoo weydiina qaybihii kala duwanaa ee su-aalaha barnaamijkeena, kuwaasoo isugu jira kuwa diiniga, amaadiga, su-aalaha dhaqanka, kuwa kaftanka ee loogu talagalay dhalinyarada iyo dabcan qaybaha kala duwan. Dabcan su-aal weydiinteeni toddobaadkan oo ka xiiso badan toddobaadyadii hore aanaad ku arki doontaan wejiyo ka bedelan kuwii hore, waxay u dhacday sidan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waan ku dhawaa walaal, aad iyo aad ay mahadsantihiin, 100% ku dhawaa.
Waa tahay, annaguna waa kusoo dhaweynayna waana ku mahadcelinaa. Dhalinyarada aan la kulanay baad ka mid tahay. Ugu horreyntii bal waxaad nala wadaagtaa maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyey aad la kulantay muddooyinkan?
Wallaahi horta hay waxyaabo oo inta badan iga qosliya waa jiraan muddooyinkan siiba zamanka lagu jiro. Marka dee mana soo koobi karaan leeyahay, laakiin waa kala saameyn badan yihiin waxyaabaha.
Maadaama darawal bajaaj aad tahay oo dadka aad ka shaqaynaysid, dhacdooyin kala duwan aad la kulantaa, intii aad mooto bajaaj waday goormay kuugu darnayd dhinaca inaad naxdo ama inaad dhinaca waxaad ku farxda aad la kulanto? Goormay ahayd maalintii aad istiri maalintani way ka duwantay maalmahaagii kale?
Wallaahi horta laba dhacdaba horta ugu dhacday intaa bajaajkaas aan wato. Aniga horta muddo yar baan wataa bajaajtan. Muddadaas aan wata laba dhacdo horta kala daran baan la kulmay. Mar horta waxaa jirta habeen 2 saac aan gabdho qaaday oo maarata yani hanta dheer dhankaas aan u qaaday. Kadibna yani ayuu la kulmayay wiil markaas yani gabar, laba gabdhood, saddex gabdhood aan baan qaaday. Gabar ka mid ah wiil saaxiib la ahayd oo cabtooy ah. Marka wiilkii baa yani gabadhii u tagtay. Markii la kulmeen gabadhii wiilkii la kulmeen, wiilka laf bay ka qaadanaysay. Dee wiilka wiil cabtooy buu ahaa, baskolada ula soo baxay, waa soo ceeriyey. Dee kadib anigana mootadii bay soo raaceen. Anigana marka waxaa siri kuwan waa cawada waa ku mushimaya. Markii mootadii yani aan yani soo raacay, gabdhihaas yidhahdeen naqaad, oo aan qaaday. Kadib waxaa dhacdaba wiilkii inuu yidhi u dhagay, yidhi waraa ma dhaqaaqi kartid, haddii kale lugaha kaa banjarinaaba. Anigana waxaa dhacdaba inaaba ka soo bartiiray asagoo meesha taagan. Cabaarir kadib gabdhaha guri baan u waday, gurigaan u waday. Waxa yar kadib mootadii aniga baakimaba waa layla baakimay, mootadii kale la soo baakimaba. Ani waaba yaabay, wiilkii saan buu ii fiirshay, gabdhii waaba carareenba, mooto guriga galeen, anigana carar bay dhaheen. Marka annaga cararay, dee waxaa dhacday in yacni lix askari oo meel taagtaagan ka kor dhacay, saddex qoray u soo jeediyeen, saddexna geesaa u kala jeediyeen. Aniga waaba naxay, waxaa sir cawadaba dee waa taadii baa gashayo, mooto waa laga qaatay cawada. Aniga marka gaar ahaan markasan yacni naftii horta kama fikirin, laakiin mootada maadaama ay tahay mooto islaameed, mootada islaameed baa u fikirayay. Aniga naftii waxay kama fikirin. Marka kadib dee waxaa dhacday anigoo sasoo yacni qur'aan baa iska akhristay, Ilaah baa iska baryay. Kadib waxaa u dhacday in la yidhaa waryaa nalka dhex daar. Nalkii haddaan daaraba, alxamdulilah, dee iska gudub bay dhaheen. Marka maalintaas baa horta dhacdaas taas horta way igula yaab badneed. Mid kalena waxaa dhacday habeen 7 saaci bar anoo koorso wado, waxaa dhacdaba in maarata yacni waddadan Xamarweyne yacni lagu gaaday, tuuga baa dhexay galeen. Aniga markaan oo yaabanba yani waa ani marka isma waalin. Alxamdulillah, waxaa dhacday inayna barbaarteen, telefoona nagu arkeen anaga qur'aan iska akhrisana oo Ilaahay amarkiis waan iska kee fasaxeen ba. Wiil ka mid a wiilal yani gabdho iyo wiilal aan waday, wiil ka mida la degeen. Kadib waa barbaarteen oo adu waa la hadleen, kadib waa la soo daayeenba. Labaas dhacda horta igula yaabka badneed intaa yacni aan mootada aan watay. Marka wallahi waa dhacdooyinku waa iska fara badan. Dad baa maarata yani mootale haddii la yahay mashaakilad dhibaato badan baa lala kulmaa, ma fahantay? Marna farxad baa la kulmaysaa, wax kaa farxiya la kulmaysaa, marna dhibaato oo waxaad la kulmaysaa oo yacni maaragtay ku saameynaysa.
Marka wallahi waa iska dhacdadu waa iska badan tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su-aal kaloo caruurnimadeena qusaysa. Caruurnimadii waxaa jira sheekooyin laynooga sheekeyn jiray ama dadka looga sheekeyn jiray. Markaad weynaatay sheekooyinkaad ogaatay inay been abuur yihiin oo caruuraha bes loogu talagalo, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta sheekooyin nalaga sheekey jiray waa jiraan oo weliba xagga dhaqanka ah, yacni guurka oo kale, waxyaabahaas oo nalaga sheekey jiray waa jiraan oo yacni annaga marka carruur ahaan inteen ahayn nalaga qarin jiray, laakiin dhegteena dadka moogtahay waa dadku waa isku nuuc maahane, dhowr nuuc qaybood kala yihiin. Markii yacni aan weydiiyo yacni dadkan yidhahdaan kuwa oo maaragtay yacni bulshada kale ah aan kala kulmaynaa yacni sheekooyin oo maaragtay yacni guur ku saabsan. Xagga familkana waxaan kala kulmaynaa yacni guurkii waxyaabihii la qariyo oo la dhahayo waryaa waxaan ceeb waaye, waxaan joojiye camal. Hadhow markaa weynaana wixii aan ogaana oo dadka hore ay sheegi jireen waxyaabahaas laga qari jiray waa marka waa jiraan.
Aad aa umahadsan tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo maanta dabcan waa su-aal diiniya. Su-aashaas diiniga haddaad ku guulaysata dabcan abaalmarin baad leedahay. Waxayna ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xaaskii ugu dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursaday.
Xaaskii ugu dambeeyey ee Nabiyullahi Maxamed uu guursaday sal allahu alayhi wasalam waxay ahayd, xaaskii ugu dambeeyey guursaday wallahi waan isku qaldayaa wallahi. Markaan ma hayo horta, waa isku qaldan.
Dabcan nebigu xaasas badan buu guursaday. Haweeneydii ugu dambeysay ama xaaskii ugu dambeysay uu guursaday magaceeda la iska doonayaa.
Magaceeda wuxuu ahaay Maymuun.
Maymuun.
Maymuna, saasaan jeclahay.
Maymuun maxaa lagu diraa?
Maymuna bintu Maymuna binu Xaaris.
Xaarisa. Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga iyo aragtidaada labadaba?
Wallahi dareenkii horta aad baan u faraxsanahay. Markii hore dee sibay su-aashu ugu mermeeraysato, yacni dee haween xaaska yacni nabiga alayhi salatu wasalaam dee waa fara badnaayeen. Marka dee wixii waa isku qaldaya. Marka alxamdulilah, dee markaan maskaxdayda yacni kusoo dhaxday, yacni waxaan leeyahay hambalyaan leedahay kana aad baa mahadsantihiin.
Soo dhowo.
Soo dhaweynaa. Aad.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhowo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhowahay, waa aad iyo aad aan soo bogaadinayaa, waana sharaf iyo waxay ii tahay farxad inaan kala qayb gala barnaamijka TV-ga Hiiraan Weyn.
Waayahay, annaguna waa ku mahad celinaynaa. Aaba Soomaaliyeed oo aan la kulanay baa dabcan tahay. Bal inta aanan ku weydiinin su-aasheena toddobaadkan, waxaan ku weydiinayaa su-aal kaloo ah: maadaamaad waaye joog Soomaaliyeed tahay oo muddo badan aad joogtay, maxaa dhacdooyina kaa yaabiyey muddooyinkan, ama dhacdadii kuugu saameynta badnayd ee kusoo marta maxay ahayd?
Wallaahi waxyaabaha iga yaabi waxaa ka mid ah gabdho wiilal oo habeenkii laamiga ku dhafraayo oo awel aan la arki jirin, oo caawana iska soo jeedo, oo maaragtay wax macnaa iyo wax howl ay hayna jirin. Subaxdii marka saas wax laga baxana waddada isku macsalaameynaya si dad howl hayo kale, oo mar ahayn oo laba ahayn, oo beryahan dambe caadi iska naqatay, oo dhalinyaro aad u xoog badan oo fiicana. Taasaa iga yaabisay macnaha, oo dad waaweyn ah, dhalinyaro, gabdho waaweyn iyo wiilal waaweyn oo laamiga fadhiya oo wax maanan samaynayn, laakiin iska sheekeysanayo, maaragtay waaga ugu barisiinayo. Marka ma arki jirin, taas waa wax lala yaabay ku noqotay.
Waxyaabaha kugu cusub bay ka mid tahay.
Waxyaabaha ugu cusub ay ka mid tahay.
Waxyaabaha markaad keligaa tahay kaa qosliyo aad dib u xasuusato maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah macnaha maaragtay dadka bersembiyo macnaha isticmaalaya balwadoo kale, oo haddana maaragtay isku dayaya inay qarsadaan markii ay meelaha mabacadka isugu yimaadaan, ay yimaadaan balwaddii ka soo tambadinayso ama wixii hadalkooda iskaarta laga dareemayo. Taasaa iga qoslinaysa macnaha.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo dabcan waa su-aal taariikhi oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa sanadka iyo bishii uu dhashay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan.
Ay, wallaahi taasi ma sheegi karo. Maya, haddaa mid kaloo taariikhda u bedeli kartid.
Taariikhaha dalka iyo waxyaabihii hore ee dhacay maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa bersembio ra-iisul wasaarayaasha soo maray oo kale, Aadan Cadde waxyaabihii intuu jiray lagu xasuusto, Maxamed Siyaad Barre ololihii Soomaaliga 72-dii. Waxaan kaloo ka xasuustaa macnaha maaragtay dowladdii kacaanka markuu uu maaragtay 91, 90-kii burburka uu dhacay, Waxyaabihii dalka ka dhacay oo aad wax laga naxa ah iyo guulihii aan ka gaarnay dowlad Maxamed Siyaad Barre intay taagneed, sida jaamacad lagu biray, macnaha maaragtay af Soomaaligii la qoray iyo macnaha maaragtay waddooyinkii la dhisay iyo macnaha maaragtay heybaddii sharafka caalamka aan ku lahayn.
Waayahay, dabcan maadaama su-aashii hore aad garan weyday, waxaan kuu bedeli doonaa su-aal kale oo la xidhiidha isla taariikhda Soomaaliya. Af Soomaaliga goormaa la qoray?
1972-dii.
Hambalyo. Hambalyo, waad guulaysatay, bal soo dhawow.
Waa dhowaa, insha Allah, waan mahadsantihin, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media, ku soo dhawow.
Waan dhowahay, abaayo.
Gabadh da'yaraa tahay oo kula kulannay. Habar yar, maxaa kuugu yaab badnaa eed muddooyinkan aragtay ama maxaa kaa qosliyey?
Waxyaabaha igu yaabka badnaa oo social media ka socdaa?
Ha, maxaa kuugu yaab badnaa eed la kulantay adigu?
Macmal isqarxiska dadka caanka soo qarxinayo, waxyaabahaas ayuu yaab badnaa.
Goormay kuugu qosol badnayd?
Qosolka, it's funny.
Maxaa kaa qosliya?
Aniga waxyaabaha funny-funnyga draamarka aa fiirsado aa ii qosliya.
Haddii lagu yidhaahdo guurso 60 jir lacag haysta iyo 20 jir faqiira, midkeed guursan lahayd?
60 jir maxaa ii geenaya? 20 jir, 20 jir.
20 jirka.
Hadhow inuu taajir noqdaa laga yaabaa.
Lacagta iyo jacaylka midkeed aaminsan tahay?
Jacayl.
Jacaylka. Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa afar ka mid a madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray.
Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Afar madaxweyne.
Farmaajo iyo maxaa lahay Sugiya, Xasan Sheekh iyo Siyaad Barre iyo Aadan Cadde. Afar waa shan. Thank you.
Hambali habar yar, ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo anu inta iska maraayo baa lii waayo. Xasan hataa. Marka waa mahadsantihiin, shaqadiina Ilaah aan ii barakeeyo.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
War waa idaacaddaydi, haye, waa ku dhowaa, waa ku dhowaa.
Adeer, waa ku mahad celinaynaa. Dadka toddobaadkan aan la kulannay baa dabcan ka mid tahay. Bal ugu horreyntii waxaad nala wadaagtaa, maadaamaad qof weyna waayaaraga tahay, maxaa muddooyinkan kuugu yaab badnaa eed la kulantay?
Muddooyinka ugu yaabka badnaaya, yaaba ka gaaraba, wax laga gaaraba maalin meeqa yaabaan soo marnay. Hadda waaba naga dhammaan rabaa yaabkay waka.
Waxaad nala wadaagtaa sheekadii kuugu qosolka badnayd eed abidkaa la kulantay, maxay ahayd?
Sheekadii igu qosolka badnaad oo aan la kulmaa, sheekadii igu qosolka badnaad oo la kulma waxay ahayd in Soomaaliya qoloqolo loo kala xiray oo qolobo meel lagu xiray, oo saan u malaynaya wiilkayga iyo wiil kastoo Soomaaliya inay isku mid yihiin. Aan arkay inaan qabiil ahay, anna aan moodayo inaan Soomaali dhaba aan ahay. Taasaa igu qosol badnayd.
Qabyaaladdu dhibaato intee laga bulshada ku haysaa?
Qabyaaladda awal cagahay ka goysay, haddan jilbayba ka goysay, oka madaxayna ka goysaana u dhiman qabyaaladda.
Sidee looga baaqsan karaa qabyaaladdu, maadaama tiri dadka way curyaaminaysaa? Taladaada maxay tahay?
Waxaa looga baaqsan karaa qabyaaladda dowlad xakamaysa dadka isku mid ka dhigta in la helo, oo dowladdu ay u istaagto Raas Casayr, Raas Kambooni, Soomaaliya inay hal qofa tahay, ee hal wiila tahay, hal odaya tahay, hal adeera tahay, hal abtiya tahay, hal eedaa tahay, hal habaryara tahay. Taasaa looga baaqsan karaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa, xoolaha Soomaalidu ay dhaqato lo'daa ka mid ah. Lo'du imisa maalmood ayay caloosha ilmaha ku sidaan?
In mise maalmooday caloosha ku sidaa ilmaha? 9 bilooday ku sidaa lodu caloosha ilmaha, sida haweenka oo dumarka oo kale. Habeenadu se waa isguraanoo marba meelay tagaan. Mar waxay ku daraan 9 bilood iyo sug maraa la yiraa, 9-ka bilood maray ku dhashaa. Ma jijin garaysana.
Dib sacaa u dhiga, sacna waa ka soo hordhiga oo 8 bilood iyo bar walba ku dhalaa. Waa kaa.
Dabcan maya, 9 bilood ma sidaan. Bal mar kale.
Mar kale, 390ay ku sidaa.
Tirada maalmaha ay loodu ilmaha caloosha ku wadaan doonaynaa.
270 habeen.
270. Xayawaanka xoola dhaqashada isee isku tihiin?
Xoolo dhaqashada waaba takhasuskaygiiba wakaa ha.
Soomaalidu imika waxaad u malaysaa inay kasii suuleyso dhaqashadii xoolaha. Arrintaas maxay salka ku haysaa?
Salka waxay ku haysaa dowladaha waddanka soo mara ah xoolaha hiimo geliya had walba, sida dhaqaalooday hiimo geliyaan, waxay hiimo geliyaan daaqooday hiimo geliyaan, waxay hiimo geliyaan dhulkay daaqi jiraan oo wada tuulo laga dhiga inay tuulooyinka qaar baabi'iyaanoo dhulka xooluhu daaq helaan. Saasay xooluhu ku noos kusii ayaan kusii noolaa karaan.
Haddaba hambalyo.
Hambalyo.
Waad guulaysatay, waana ku mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Si fiican aan u arkaa, si fiican oo aad u wanaagsan, si fiican oo aad u wanaagsan aan u arkaa.
Waa mahadsantahay, soo dhawo. Waa mahadsantahay, kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Hiiraan Weyn waa ku dhawahay TV-ga, waan ku dhawahay.
Waan kuu mahad celinaa, wiil dhalinyaro oo qoslayaa tahay, waana kula kulannay. Maxaad ka qoslaysay?
Waxaan ku qoslaa waxay tahay su'aalaha lay weydiinayo qaabkaan ugu jawaabi lahaa waa diyaarsanaya bas. Maxay noqon doonaan isle.
Dabcan waan rajaynaya inaad guulaysato ood hadiyadda qaadato, laakiin intaana su-aasheena ku weydiinin, darawal mootobajaajaa tahay, dadkaad ka dhex shaqaysaa, maxaa kuugu qosol badnaa ama aad la yaabteed la kulantay muddooyinkeen?
Horta waxaa iigu qosol badnaa su'aalaha hadda kor TV saan oo kale i weydiiyey. Wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya muxuu yahay gabar iyo garoob? Markaasaa waxaan ku yidhi hal habeen. Sababtaa la ii yidhi marka hal habeen muxuu yahay? Markaas waxaan ku dhahay hal habeen wuxuu ugu dhahay leanno gabadha markii hal habeen loo guursado, habeenkii subaxdii haddii ay kala tagaan ama uu ka dhinto, muxuu noqon karaa? Yani gabadhaas waxaa loogu wici karaa garoob leewa, ma fahmino? Marka waxaan ii sheegay waxaa kelimadaas ay igu yaabka badneed. Wax kale waa magaalada maalin waliba Ilaahay keenina la yaaba oo iska imaana. Fa sheekada waa iska qosol iyada dham.
Waayahay, waxaad sheegtaa su-aasheenaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa 5 maalmood adigoon magacyadooda ku sheegayn.
5 maalmood aan magacyadooda ku sheegayn, seen u sheegaa marka 5 maalmood haddii waxaan dhihi karaa Sabti, Axad, Isniin, Talaad, Arbaca aan dhihi karaa.
Adigoon sidaa u sheegaynin waxaad sheegtaa shan dhinac oo kale loo yaqaanaa jiraan, shantaas sheeg.
Taas adaa iiga fiican aan isleeyahay. Taas waa khalkhalooca su'aalahaas, waa inaa su'aalo yar oo waxaa jira laisku gaado moogta.
Maya, shanta maalmood ee caadiga, Sabti, Axad, Isniin oo kale, waxaa jira adigoo ka baaqsanaya inaad Sabti iyo Axad iyo Isniin tidhaahdo qaab kale oo aad shantii cishana u sheegi karto. Af Soomaaliga ayay qayb ka tahay.
Ma maqlin baan af Soomaaligaas. In af Soomaaliga waxaa laygu barbes waa Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, intaasaa laygu.
Dee Sabti, Axad, Isniin Carabi weeye tusaale ahaan, laakiin Soomaali ahaanta waxaa jirta shan tilmaamood ood bixinaysa adigoo shalay iyo maantaba sheegi kara oo aan haddana Sabti iyo Axad ku tilmaamay.
Okay, maanta, maalinta ku xig, maalinta kusii xig.
Maya.
Si kale uma aqaanaan, si kale uma aqaano. Maanta, maalinta ku xig, maalinta kusii xig leen u aqaanaa.
Marka intaad 1000 ka qabata ilaa 90,000 camal aa ku wadaysa.
Leeyahay bisa waxaan Sabti iyo Jimce wax ka badan shaqo kuma liyaan.
Waa mahadsantahay.
Yalla, adaa mudan.
Aad baad umahadsantahay, kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhawaa walaahi, Hiiraan Weyn, welcome. Hadee maanta inaan la kulmo farxada ii tahay. Wax badan horta aniga weligay inaan meel soo hor istaagay ma ka hadlin, laakiin Hiiraan Weyn walaahi waxaa dhihi lahay horumar wacan.
Waayahay, waan ku mahad celinaa dhalinyarada aan la kulanay toddobaadka baad ka mid tahay. Waxaad nala wadaagtaa sheekadii kuugu qosolka badnayd eed la kulantay muddooyinkan ama kuugu yaabka badnayd.
Aniga walaahi sheeko igu qosol badneedi weligay horta waa faraxsanaa jiray, laakiin ani qosol iyo waxaas dhamaka, laakiin murugo aan la kulmay. Qof waxaa ahay nin rag oo maanta murugo la kulmay oo dhib oo dheer la kulma ahay. Dhibkaasna waxaa dadka u geysta dumarka waay.
Waayo, dhibaato noocee ay dumarka kuu geysteen? Arrintaadu se maxay salka ku haysaa?
Wallaahi horta dumarka horta wax ka khiyaano badan ma jiraan. Horta maanta haddii loo rag iyo dumar, dumarkaa khiyaano badan.
Sabab?
Sababtuna waxay tahay maanta gabar dhan aa dhee wallaahi abaayo waa ku jeclahay. Jacaylkana horta ma kasoo go'o qofka baniaadamka oo kasoo go'a jacaylka. Qofka maanta waa ku jeclahay ku dhaho, adina aa dhahad haye oo maanta dhan aa kur wadido aa dhee kumanaan wiilaa ku war wadaa. Waxaasna horta dadka baniaadamka waxaa been u sheegay, iftiinkaana been u sheegay. Hadda waa la dhimanaa adhee laba birle waa magaalka. Marka abaayo maanta horta ana waxaa dhihi lahaa dumarka inay khiyaanada iska dhaafaana uroon.
Ya aniga horta waa lii khiyaanay, khiyaanada ina fiicnayn ka hadli lahay wallahi.
Xanuun noocee baa ku soo maray markii la khiyaanada lagu geystay?
Wallahi xanuun waxaa isoo maray haddii maanta dhee markaas bajaaj, haddana bajaaj la ahay, bajaaja wataa. Wallahi markaa bajaaj aa wato, hadda iyada igu soo dhacdo, meela baakin u galo, waa iska fadhiistaa, ilaan fikirkii waxyaabihii igu dhacaa soo xasuusta maano xasuusa igu dhacay intaasa wallaahi la kulmo. Wallaahi haddii magaceed iyo magacaadhe waxyaabo badan oo iyada ka saabsan haddaan maqlo, annan si kala naqnaa.
Jacaylkaas hadda ma baaba'ay oo ma guul daraystay mise?
Wallaahi ana legda urdoy ana le rabo ilaa hadda. Marka qofka banaanka inuu qof fahmaa la rabaa, inay lisfahmana waa shay qaali ah.
Jacaylkaaga dartiis, maadaama dhibano jacayl sheegatay inaad tahay, maxaad u samaynaysaa?
Wallaahi jaceylkii dartiisa, wallahi horta gabadhaas haddaan helo, waxaan nii hamigey hadda anaa jecla haddaan iyada helo inaa xajka aa geeyo, saasaa jecla insha Allah.
Waay, waa rajeynaya inaad jacaylkaaga dabca ka guulaysto, wiil dhalinyarahana waa tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa afar ka mid a saxaabadii u dhoweyd Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama waxaad sheegtaa afartii khulafaa uraashidiin ee nebiga gadaashiisa islaamka hogaamiyey.
In soo bartamaan annaga waa ka baxnay dugsiyada aniga.
Waaya, dabcan waan kuu bedelaya, waxaan kaaga dhigi doonaa su-aal kale oo taariikh oo ku saabsan Soomaaliya. Waxaad si deg dega u sheegtaa shan ka mid a goobaha ay Soomaalidu degto oo xarafkooda ugu horeeya ba ka bilaabmo.
Oo gooba?
Shan magaalo oo ay Soomaalidu degto oo xarafka ugu horeeya ba ka bilaabmo.
Beledweyne, ade Boosaaso, Baraawe, ade saddex ma sheegno, waxaa ii dhiman waxaa shan. Ba Banaadir, ade bada kale sigoa bar ayaana dhihi rabe. Afar ma sheegno, halaa ii dhiman.
Afar baan ka hayaa.
Halaa ii dhiman. Halkan waxaa waaye Boodbood.
Boodbood.
Ay hadda waa qal.
Magaalooyin waaweyn waxaa jira Soomaalidu degto xarafka ugu horeeya baa ka bilaabmo.
Baydhabo.
Baydhabo. Hambaliyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi horta waa ku faraxsanahay. Hiiraan Wiiri Wiiri waxaa dhihi lahaa horumar wacan, wiliina guul wacan aan rajeynaa.
Guulayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waagaaga daawadayaal, waan rajaynayaa guud ahaanba inaad dhammaystirateen ama aad daawateen gebi ahaan barnaamijkeena toddobaadkan, oo aan rajaynaya saaxiibo badan in iyagoo goobahooda ku fadhiya ay ka jawaabeen su-aalihii halkan dadka lagu weydiiyey, oo qaar ka mid a saaxiibadii nasiibka u yeeshay mikrofoonku aysan ka jawaabin, halka qaar kalena su-aalo badan oo maskaxdooda ay aad isaga weydiinayeen ay ka jawaabeen saaxiibadii mikrofoonka haleelay ee qaatay barnaamijkan hadiyadihiisa. Dhammaan baada Hiiraan Weyn Media oo isku duuban, intay ku kulmayno barnaamijkan kiisa toddobaadkan kiisa iyo weliba xilligan xilligiisa, waxaan idkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.